Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobadana waxaan ku eegi doonaa oo caawa aan ku falanqeyn doonaa tabinteena sheekooyinka ku saabsan finalka koobkii UEFA Champions League, garsooraha sida rasmiga loo dhiibay iyo weliba waxa ay ka dhignaanayso markaasi. Sidoo kale waxaan ku hayaa Thierry Henry oo war la yaab leh isagu soo sheegay waqti xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona weli dabaaldegay ku jiraan, Arnold iyo foorintii ay ku furiyeen xidigaha kooxda kubadda cagta waa taageerayaasha kooxda Liverpool oo sheeko yaable laga soo dosinayo iyo weliba umuuro kale, macalinka xulka qaranka wadanka Brazil oo aanu aqoonsanay iyo weliba macalinka kooxda kubadda cagta maraki Real Madrid xilaareedka dambe Xabi Alonso oo isaguna tallaab kale qaaday. Kuwa iyo kuwo kaleo xiise badan ayaan ku hayaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, soo dhawaada. Aanu ku bilownay. Marka la eego xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi ama qaaradda Yurub ayaa waxay si rasmiya u go-aaminayaan cidda la markaa dhexdhexaadin doonta finalka koobkii UEFA Champions League. Finalkaas waa mid aan laba ka wada qoslin doona, isla markaana doonayaan labadaba hadda finalka jooga in la wada boqoro ama markaasi mid kastaba koobka ay qaadato. Dabcan markaad fiirisid, naadiga kubadda cagta PSG ayaa ku guuleysatay, ayaa finalka tagtay 2020-kii, laakiin waxaa ka qaaday Bavaria. Inter 23-kii bay tagtay, City bay ka hor kufeen. Hadda mid kasta waxay dooneysaa markaa inay ku guuleysato. Haddaba garsooraha leylin doona ayaa lagu sheegay inuu u dhashay wadankaasi Romania, isla markaana waxaa lagu magacaabaa Stevan markaa Kovacs. Ninkan u dhashay Romania. Sidoo kale waxaa caawin doona nin kale oo Romaniana oo Romania ah, isla markaana Mihai Marica. Sidoo kale nin Portugiiska u dhashay Pedro Silva, lagu daray Bruno Michael Alves Jesus oo isla Portugiisa, iyo weliba Varco Holland iyo Romania iyo Holland. Markaa saddexdaas wadan bay ka koobnaan doonaan. Isku darkooduna waxay doonayaan in markaasi final cajiiba oo la ammaani karo iyagu ay la yimaadaan. Marka finalka halkaa laga tago, waxaa jira sheekooyin badan oo iyo hadaleyn badan dhalisay marka la eego taageerayaashii Liverpool oo iyagu markaa canugoodii ku furiyay una arkaya canugu inuu ku abaaldhacay kooxda Liverpool, isla markaana tallaabada waqtigan aysan munaasab ahayn inuu qaado. Markaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool waxaa la tilmaamayaa in wiilkooda Arnold la yidhaahdo isagu uu cajiib yahay, laakiin uu isagu doortay inuu ka tago kooxdaas markaan uu aado kooxda kubadda cagta malaki Real Madrid. Waxaa lagu leeyahay wuxuu isagu yidhi: waxaan dooneynaa anagu inaan guuleysano. Weliba labadii kun ugu dambeeyey Van Dijk baan ka hadlay. Wuxuu yidhi: anagu waxaan doonay inaan guuleysano, isla markaana ugu dambeyn sare aan u qaadno koobka, weliba aan la dabaaldegno taageerayaasheena. Arnold markaasi dabaaldegu marka saameyn kuma yeelanayo bixitaankiisa. Wuxuu yidhi taas inay dhacdo macquul maaha buu yidhi, laacibiin badan baa jooga halkan, waxaan rumaysanahay markaasi waaqac inuu yahay inay markaasi la tacaamuli doonaan. Tababaruhu wuxuu sheegay buu yidhi in si wanaagsan ayuu u hadlay, laakiin wuxuu yidhi dee dareenku ma xadidi kartid qofka marka go-aan isagu qaato. Markaasi dee falcelin baa dhacday buu yidhi oo taasi lagula tacaamulayo, laakiin ka kooxda ahaan si wanaagsan bay u tacaamuleysaa. Taageerayaashuna wuxuu yidhi markaa go-aankay qaadanayaan waa lagu ixtiraamayaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu doonayay isagu lafsadiisa inuu ka yareeyo cadaadiska, waayo cadaadis adag buu wajahayaa marka la eego kooxda kubadda cagta markaasi Liverpool wiilkeeda Arnold. War kooxdii Real Madrid ahayd waa jabtay, waa jabtay. Haddaad maqli jirtay, waa jabtay sanadkan, waa u jabtay Barcelona. Marka afar jeer oo rasmi ah iyo mid maaragtay saaxiibtinimo ayay iska hortageen kooxaha Real Madrid iyo Barcelona. Marka shantii jeerba waa la garaacay, shan jeer waa la garaacay xilciyaareedka. Adiga haddee shan jeer in lagu garaaco xilciyaareed gudihii waxa waaye masiibo bay ahayd. Dee goorma u dambeysay in markaa finalka Copa del Rey isla wada yimaadaan, ay markaa haddana ku kulmaan Copa Ebel oo ku yani yaab bay ahayd. Very waxaa lagu leeyahay shan kelmadood ayuu Mbappe isagu ku cabiray wixii dhacay. Wuxuu yidhi: waa wax xanuun badan, laakiin waan soo noqon doonaa haddaan nahay Madridista. Hala Madrid, hala Madrid ayuu kusoo koobay. Haba kasii darnaatee ninkan waa wacdareeyey, saddex gool buu ku dhaliyey. Nin saddex gool ka dhaliyay haddana kooxdiisa guuldaraysanaysa, ka war. Waa shaqeeyey, lakin wax la shaqeynaya ma lahayn. Ha, wax la shaqeynaya ma lahayn. Malaha labada Brazil waxay leeyihin koob annaga waa qaadanay, ha kugu taagnaato sanadka adiga waxa waaye koob la-aan bax. Waqti la tilmaamayo ninkii ahaa Rodrigo inuu ka dhamaadayba kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ninkan waa ku dayey baa leey, waa ku daayey.
Almost wuxuu aadi doonaa ima Arsenal, ima Manchester City, Manchester United iyo kooxa kaloo hadda daneynay way jiraan. Liverpool iyo waa la tilmaamaya, laakiin ma malaynayo. Liverpool boos kale bay dirad saareysaa, laakiin Arsenal iyo Man City ugu horeeya. Man United waa loo sheegayaa ilaa hadda, laakiin aniga asoo Man City arkaya ma garanayo mashaariic kale inuu aadi karo. Marka Man City waa ka diyaarsanya mashaariicda kale marka la barbar dhigo. Marka Real Madrid lafsadeedu xaaladdu kuma qurux badna. Eeg ninkii ahaa Vinicius Junior, Vasquez, Tchouameni, Rudiger, Militao, Carvajal, Mendy, Camavinga, Alaba, intuba hadde waa intuba waxaan ka hadlaynaa inay yihiin kuwa ka maqnaan doona kulamada saddexda ee soo aadan. Xitaa haddaan dhelna mucjiso bay sugaysaa Madrid, mucjisadu ma iman karto, sababtoo ah waxaa socda waxa waaye waa intaasoo xidiga baa ka maqnaan doona. Marka kulamada kalea laga yaaba inay markaasi sii kuftaba. Marka odaygii ahaa Xabi Alonso waa mas'alad ay u baahan tahay ku dhawaaqidiisu. Ninkan in lagu dhawaaqo waa arrin mas'alad marka waqtiga bas keliya, waqti buu u baahan yahay keliya. Maina almost ninka waxaa leeyahay contractigiisa ayaa la seexayaa 2da ilaa 3da toddobaad ee soo aadan. Waqtiga rasmiga ayuu noqon doonaa oo malaki ay ku dhawaaqi doonto ninkii markaasi ahaa Xabi Alonso. Thawra kacaan baa dhici doona, marka kacdoon bay samayn doontaa Madrid. Kacaankaasina wuxuu noqon doonaa mid xidigo badan loo gowraci doono, Rodrigo ugu horeeyo. Aniga Rodrigo waxaan u arkay markaasi kan ugu muhiimsan nadiga kubadda cagta. Marka Real Madrid ninka Xabi Alonso bay markaa rasmiyan isagoo usoo bandhigi doontaa. Almost ninkii ahaa Carlito Brazil buu isagu aaday, weliba rasmi bay xulka qaranka waddanka Brazil ugu dhawaaqeen inuu noqon doono macalinka xiga ee xulka Seleção, isagana maamuli doona. Dadka shacabka reer Brazil uma arkayaan inay tahay waqtiga munaasabka ninka Brazil lagu aamini lahaa, sababtoo macalimiinta ajaanibta ma jecla reer Brazil. Waxay u arkaan macalin ibnulbalada ku koray wada xaafad shacabku ay leeyihiin ama shacabku faqriga ay kasoo baxaan inta badan, ama yacni nin shacabka aada ugu dhow ayay markaasi u arkayeen oo jeclaayeen in la keeno, laakiin nasiib daro way waayeenba. Marka Brazil waxay taadgaraysan doontaa oo Xabi Alonso isagu doonayaa dib u dhiska hadda uu ku sameynayo. Insha Allah xalqa baa jiri doonta waan uga hadli doono mashruuca dib u dhiska Xabi Alonso, waanu haddaba ka shaqeynayna hadduu Rabbi ka noqdo, taasoo hadafkeedu yahay sidii aan usoo bandhigi lahayn waxa ugu habboon ee macalinkan isagoo ku habboon markaas iyo suurtagalnimadiisa xidigaha uu daneynayo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay wiilka Tottenham Romero ayuu isagu daneynayaa, waqti hadda ay u socdaan xidigo badan oo kale. Marka Xabi Alonso waan arki doonaa. Sheekada ku saabsan Barcelona haddaan eegno, Thierry Henry baa hadlay. Thierry Henry wuxuu yidhi waan ku kalsoonaa remontada ama soo laabasho inay sameynayso Barcelona. Marka daqiiqadna shaki igama gelin Barcelonada inay awooddo inay soo noqoto isla markaa natiijada ku rogto kooxda Real Madrid. Ha baryahan buu leeyahay goormaa noogu dambeysa 2-1 annaga noola ku celiyo. Ha marka wuxuu leeyahay waxaan rajeynaya wax badan inaan sameyno, oo uu isagu rajeeyey inuu la guuleysan doono kooxda kubadda cagtahay markaasi markaa Barcelona. Markaa laakiin sheekada kale markaasi Mundo waxaa leeyahay waxaa heshiiska loogu daray laba nin oo ah Rafinha oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan lasoo bandhigayo, heshiiskiisa la gaarsiin doono 2029-ka. Sidoo kale waxaa markaa la tilmaamayaa in ninkii Hansi Flick ahaa isaguna heshiiska loogu daray. Hansi Flick almost heshiiska waa lasoo bandhigay, waxaa leeyahay ilaa 2027-ka isoo qalin ku dugay. Odag waa diiday heshiis 2030-ka xitaa noo saxiix. Wuxuu yidhi meeshaan aniga in waxba aadan keenin oo igu rafaadaysata haddana aad tiraahda heshiis ilaa 2030-ka saxiix, marka macquul maaha buu leeyahay markaasi. Marka wuxuu rajeynayaa isagu in markaasi xoogaa dhaqaale ahaan dhaqaale xilciyaareedka dambe loo raadin doono, xidiga loo keeni doono. Marka waan arki doonaa. Wax badan baa jira oo ku saabsan naadiga kubadda cagta Napoli iyo weliba markaa De Bruyne oo la isku sheegayo, xogo badan ay soo baxaya. Markaa De Bruyne waxaa leeyahay naadigaas baa laga daneynayaa, waan arki doonaa, isku daygu ma sahlano. Waxaa leeyahay Manchester United waxay mareysaa xilciyaareedka, waxay u joogtaa 7 xilciyaareed ayaa la marayaa iyadoo aysan ku guuleysan. 7 kulan baa laga hadlaya iyadoo in guuleysan ka hor. Waa markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 1992-kii markaa United oo 7 kulan aysan guuleysan Premier League ka hor. Seven Premier League games without win ma dhicin tan iyo sanadkii 1992-kii baa laga hadlaya. Mustaxiil yani yaab waayaba. Marka waa fadeexad baa dhacday sida kelmaddu macnaa u leedahay markaas. Marka Waan arki doonaa. Aad wanaagsantiin, xubin labaad baa jiri doonta, suuqa kala iibsiga uga hadli doonaa. Si share garaysa xubin la wadaaga.